Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa lix halisood ama dhibaato waaweyn oo laga dhaxlo guurka walaalaha, dadka isku ehelka ahi ay kala guursadaan, sida ilmaabtiga, ilmaadeerka iyo habrawadaagga. Guurkaas dadka ehelka ahi ay isguursadaan ee walaalaha ay isguursadaan, dhibaatooyinka waaweyn oo lix ka mida aynu ku soo ururinay oo laga dhaxlo ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu hawada iskugu soo marino. Qodobka koowaad waa disease spreading surrounded them. Qodobka labaad waa break connection. Qodobka saddexaad waa if broke lost two main partners. Qodobka afraad waa make variety. Qodobka shanaadna waa class of society. Qodobka lixaad waa the barrier development of nation. Intaas ayaa laga dhaxla. Waa dhibaatooyinka waaweyn ee laga dhaxlo guurka walaalaha, dadka walaalaha ahi ay isguursadaan, sida ilmaabtiga, habrawadaagga, ilmaadeerka iyo qaraabada aadka iskugu dhadhowi ay isguursadaan. Baryahan dambe waxaa aada inugu soo badanaya in aada guurka la iskugu xodxodo dadka walaalaha ah ee dhallinyarta, in la yidhaahdo isguursada, ininka ayaa dad iskugu dhowe, in la yidhaahdo ininka ayaa isku hela oo isku aba oo isku isira oo isku dada oo isku tolahe, isguursada, tolka isku badiya, ininku isku gacalgiila, ininku isku qaraabagiila. Arrimo noocaasa ayaa xilliyada dambe wakhtiyadu ay isbedelayaan iyo xaaladahan culus ee iminka adduunku uu kusii socdo, ama laga yaabo dhaqankii inay waxyaabo badan iska bedelaan, ama waxaan modern civilizationka iyo ilbaxnimada casriga ahi ay keenayso inay waxyaabo noocaasa ayaa inta badan inagu soo baxaya. Dadka walaalaha ah ee aabbaha iyo hooyada walaalaha ahi markay hablaha dhalaan ama markay wiilasha dhalaan ayaaba iyagu ay jeclaadaan inay markaa carruurtooda ay isku sii hebeeyaan, ama duntu igu kaa xidhan ay tidhaahdo, oo hooyadu intay walaalkeed u tagta ay tidhaahdo wiilkaad dhashay ayaan inantayda siinaya, ama aabbuhu u yimaado hooyada oo markaa walaashiiya inuu ku yidhaahdo inankaad dhashay ayaa inanka aan dhalay aan siinayaa. Qaabkaa dabeetna la isku sii weydaarsado carruurtiiba iyagoo xilligii koritaanka iyo xilligii iskuulaadka ku jira in laysi sii siiyo. Haddaba khatarahan waaweyn baa laga dhaxlaa. Dabcan dhinaca diinteenna macaana Islaamka, rasuulku waxa uu runtii ishaaray in guurka la fogeeyo oo dadku ay kala fogaadaan oo guurka fog la fogeeyo. Su-aasha laga yaabo inay qalbigiina aada u xadxantaysa ayaa waxay tahay: dadka walaalaha ah ee isgacal guursanaya haddii ay isguursadaan, ma waxay dhalaan carruur waalan, carruur si kala, carruur markaa caafimaadkoodu aanu caadi ahayn, oo kuwo noocaasa ayay dhalaan? Su-aashaana dabcan waynu ka jawaabaynaa. Sida caadigaa dadka gacalka ama walaalaha ee sida ilmaabtiga, habrawadaagga iyo ilmaadeerka isguursadaa carruur caadiya ayay dhali karaan oo wax dhibaato aan lahayn. Laakiin marka laga reebo qodobkan waa disease spreaded surrounded them, waxaa jira xanuuno dhinaca xagga hiddaha ka yimaada oo dadku ay hiddaha ku kala qaadaan. Tusaale ahaan oo kale, qofku haddii xanuunka prostateka uu qabay ama xanuunka markaa macaanka uu qabay, ama waxaa dhacda isagoo aabbaha xanuun qaba oo markaas ilmaha u soo gudbi kara, haddii ninku uu guursado gabadh ka fog oo aan ehelkiisa ahayn, xanuunada xilliyada qaar hakad bay kalaan. Xanuunada hiddaha lagu kala qaado, labada qof ee isguursadaa haddii ay aada u kala fog yihiin, waxaa dhacda inaanay carruurtu xanuunka aanay qaadin oo ay arrintaasi ay barrier ku noqoto ama ay xakab ku ahaato soo gudbi waaye. Laakiin haddii ay dadku inta badan dadka isku ehelkaahi ay isguursadaan, xanuunaha hiddaha ku yimaada ayaa aada u bata oo fursadahoodu ay aada u badiyaan oo jaanis badan ay siiyaan, maadaama oo jiinkoodu aada iskugu dhow yahay, maadaama oo marka horeba chromosomeskoodu aada iskugu dhowaa, maadaama oo ay waxyaabahaasi ay jiraan, waxay aada uga qayb qaataan xanuunaha dhinaca hiddaha ku yimaada inay badan karaan. Laakiin carruur caadiya ayay dhali karaan, wax dhibaato ah oo dhinaca caafimaadka ka timaada ma jirto. Laakiin kuwan 60 bay dhibaato ama 60 halisood ayaa waxa ku dhaca inay markaa laga dhaxlo. Waana sababta aynu u nahiyeyna ama aynu uga digayno bulshadeenna inta la awoodo in guurkan aada loo yareeyo ama guurkan in hoos loo dhigo. Qodobka koowaad, xanuunada dhinaca hiddaha ka yimaada ayay saru qaadaan oo bulshada aada ugu bata.
Qodobka labaad, waxaa bulshada ku dhaca wax loo yaqaano pre connection. Dadka isguursadaa waxa ay yihiin xagga bulshada isku haysa ama waa xidid. Xididnimada ayaa go'a oo qoys qodhu ayuunbaa isguursanaya. Xididkii bulshada isku hayay ee walaalaynayey ee ilmaadeerka ka dhigayey ee dadka ka dhigayay inay tol ahaadaan, inay markaa ay isku dhex faafaan, dad gacaloo isjecel inay ahaadaan, wuu go'ayaa. Waayo, marka soo guursato inan muddo kaa fog ama wiilku uu daan kale ka guursado ama uu ka guursado waddanka meel aad u kala fog ama reer kale ka guursado, waxaa samaysma waxa loo yaqaano new connection, xadhig cusub ama xidhiidh cusub baa samaysma. Xidhiidhkaasi wuu go'aa. Mar haddii dadka walaalaha ahi ay isguursadaan, xidhiidhkaasi wuu go'aa oo meesha wuu ka baxaa. Bulshaduna way kala soocantaa oo xadhig isku haya waa la waayaa oo wax isku xidha waa la waayaa. Taasi waa qodobka labaad ee looga nahyiyo ama looga digo guurka walaalaha. Guurka dadka walaalaha qodobka labaad ayuu ka mid yahay. Waxa go'a ama jaba ama markaa halkaa ku baabaa xidhiidhkii bulshada ay isku haysay iyo xadhiggii bulshada isku hayay isku soo jiidayay iyo markaa xayndaabkii bulshada ayaa baaba'aya oo meesha ka baxaya haddii uu bato guurka walaaluhu ama guurka gacaltooyada la yidhaahdo ee kuwan aynu ka hadlayna ilmaadeerka iyo ilmaabtigu hadday aada u bataan, taas ayaa runtii timaada. Qodobka runtii saddexaad ayaa wuxuu yahay if broken, lost two main pillars. Haddii uu buro oo markaa uu burburo, tusaale ahaan labadii qof ee walaalaha ahaa ee isguursaday haddii ay kala tagaan oo markaa midba ay kala dudaan ama sidaa guurkoodii uu ku dhammaado oo ay isfuraan, qofkaasi waxa uu waayayaa laba tiir oo aada u weyn. Kow, guurkii waa burburay. Laba, gacaltooyadiina way burburaysaa. Haddaynu misaalka ama tusaale soo qaadanno, nin baa tahay, inaabtidaabaad guursatay, inaabtidaabaad furtay oo markaa kaa tagtay. Inaabtidaa markaad guursatay, marka koowaad inaabtidaabaad isku xumaateen oo aad guursato, walaashaabaad isweydeen. Marka labaad waxaad isweydeen eedadaa iyo ehelkaagii aad ka guursatay ayaad iswaayeysaan. Taasina way keenaysaa in dhiba haddii aad guursato qof aad kaaga fog, keliya waxaad waayeysaa in guurkaagii iyo qofkii aad isweydeen, laakiin gacalkaaga isi seegi maysaan oo xumaaninin dhex mari mayso oo isku xumaan maysaan. Laakiin wejiga aad ula imanaysaa ha dhowto waa maxay? Gacalkii, ehelkaagii, eedada iyo walaalahaagii kale ee ay la walaasha ahayd gabadhaad guursata, aad ilmaabtigeedaadii kale walaala ahaayeen, wejiga ha dhowto aad iskugu imanaysaan muxuu yahay? Haddii aad furto adiga oo furay walaashood, eedadaa ma soo booqan kartaa? Inaabtiyahaagii kale ma soo booqan kartaa? Walaalahaagii kale gurigii ma tegi kartaa? Yacnii ehelkiibaa isku xumaanaya oo dhibaatadaas ayay dhinacna ka leedahay oo khataraha ayaa laga digaa. Hadhowto qofkii laba qaybood oo muhiima ayuu waayayaa noloshiisa. Taasna waa dhibaatooyinka uu leeyahay guurka walaalaha ama guurka gacaltooyada la iskugu miiso ama markaa qaraabakiilka waxa la yidhaahdo la sameeyo. Qodobka afraad, waxaa la sameeyaa ama guurkani uu abuuraa wax loo yaqaano make variety, create variety wax la yidhaahdo ayuu abuuraa. Way kala duwanaadaan qowmiyaduhu. Tusaale ahaan oo kale, qoys qura ayuunbaa isku tarmaya, halkaana qoys qura ayaa ka tarmaya. Dadkii way kala duwanaanayaan muuqaal ahaan bay kala bulshadii bulsho kala duwan bay noqonaysaa oo aan isdhex gelin oo aan midab ahaan isku ekayn oo aan muuqaal ahaan isku ekayn. Way kala duwan yihiin. Reer kastaaba markuu isagu isguursado, reer kastaana uu isguursado, muuqaal gooni ay yeelanayaan, dabeecado gooni ay yeelanayaan. Hadhowto si dabeecadihii iyo muuqaalkii ay isku dhex galaan bulshadu way adkaanaysaa. Taasina waxa ay keentaa dhibaatooyinka uu ku sababo guurka sokeeyaha ama guurka gacaltooyada la yidhaahdo ama guurka qaraabagiilku inuu dhibaatooyinka noocaasa uu abuuro ayaa la arkaa. Qodobka shanaad ee isaguna khatarta badan ee laga nahyiyey ama laga digo, in haddii ay dadka walaalaha ahi ay aada isku guurguursadaan ama dadka qoysaska ee faamiliyadaha ay aada isku guursadaan, inay iman karto wax loo yaqaano clash of society, inay bulshadu dabaqada kala noqoto, dabaqado kala sarreeya ama kala hooseeya inay noqoto. Tusaale ahaan oo kale, reer baa aada isku guursaday, dhaqaalihii ayay haystaan oo markaa dhaqaale fiican bay leeyihiin. Iyagunbaa isquudinaya oo dhaqaaluhu dhexdoodu ku wareegaya, laakiin bulshadii kale gaadhi maayo, bulshadii kale dhaqaalihii ma gaadhayo. Qoys qura ama boqortooyo ayay noqonayaan oo reerkaasu maadaama ay isguursadeen wax ka soo dhex baxaya dadkii kale dad ka fog oo aanay isku ehel ahayn bay noqonayaan.
Dadkii kale dad ka fog oo aanay markaas isgeyin bay noqonayaan. Dadkii kale dad ka fog oo markaa manaafacaad aan ka helayn bay noqonayaan. Kadib dabaqadaa kala abuurmaya. Reer kastaaba dabaqad gooniyuu noqonayaa, reer kastaaba dabaqad gooniyuu noqonayaa. Ummad kasta, dadkii dhammaa iyo qarankii, ummaddii iyo bulshadii ayaa kala gooni noqonaysa oo dabaqada u kala baxaysa oo galaasis yeelanaysa. Taasina ma qurux badna, waa dhibaatooyinka waaweyne. Hadhowta waxay abuurtaa arrintaasi isku dhaca, oo markay dadkii dabaqada kala noqdaan dagaallo ayaa dhaca, dhibaatooyin ayaa dhaca, mashkilado ayaa dhaca, rabshado waaweyn baa dhaca. Dhibaato isdul saaran bay waxaasi abuurtaa oo khalkhal noocaas oo dhibaatooyin ayay keenaan. Oo qodobka ugu dambeeya ee laga dhaxlo guurkan la yidhaahdo gacaltooyada ama la isku qaraabagiilo ama markaas dadka aadka walaalaha ama faamiliyada aadka isku dhowi ay isguursadaan, waxaa ka mid ah inuu ku noqdo barrier development of nation, koritaanka qaran bulsheed inuu dhabarjab ku ahaado ama uu ishortaago horumarka qaranku leeyahay. Qaranku qoys qura kama koobna, qoysas kala duwan buu ka kooban yahay, ummado kala duwan oo kala aba oo kala isra oo kala hayba ayuu ka kooban yahay. Haddaba guurkani waxa uu carqalad ku noqdaa in horumar uu gaari waayo qarankaas. Tusaale ahaan oo kale, dadkii waxaa laga yaabaa qofkii dhallinyarta ahaa inuu ku dhex dhashay qoys, qoyskaasi ay isku wada ehel yihiin oo ilmaabti iyo ilmaadeer iyo wax noocaasi ay wada yihiin oo ay aada iskugu dhex jiraan. Ilmahaasi inuu wax barto iyo inuu shaqaysto iyo inuu horumar fiican gaadho intaba waxay ku noqon kartaa maadaama oo loo shaqaynayo dad gacalkiisa uu ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa qoyskan oo kale inuu xukunka hayo, inuu u arko meeshanba isagu inuu iska leeyahay oo dadkiisii oo dhan uu ka arko markuu eego cid kasta oo meesha joogtaaba inay dadkiisii wada yihiin oo cid kaleba aanay taraxaynin. Inay taasi dhibaato adhowta ku noqoto ayaa la arkaa, qarankii iyo dhabarshaba ay ku keento. Dhibaato noocaasa ayuu abuuraa horumarka iyo inuu markaa qaranku taabo galo ayuu xagab ku noqdaa. Haddaba qoyska oo isguursada, aada isku kala guursada, ama qaraabadoo iskala guursada, ama dadka gacalka ah oo iskala guursada, ama dadka walaalaha ah oo iskala guursada, ama dadka isku abka ah oo iskala guursada, ama dadka isku isirka ah oo iskala guursada, lixdaa dhibaatee waaweyn ayay ka dhaxlaan oo runtii ay keenaan. Waxaynu uga digaynaa bulshadeenna, waa mid kuu bannaan inaad guursan karto inaa siday diinteennu ay tilmaamayso inaabtida ama dadka markaa isku dhadhowdihiin se, laakiin carqaladahan ayaa imanaya. Muuqaalkeennu u dhici maayo inuu ay mamnuuc tahay oo diinteennu ay xaaraan karaysa wax kuu bannaanoo kuu mubaaxa se, laakiin khatarahan ayaa yimaada oo khataraha caafimaad iyo mid bulsheed iyo mid markaa horumarineed ayay keenaan. Waxa ay keenaan inay bulshadu hadhowto ay isnacaan, inay cadaawadi abuuranto, inay dadku ay kala fogaadaan. Waxay kaloo ay keenaan qoysaska laftoodu inay isku burburaan, oo marka hadhowto haddii ay furniin yimaado ama la kala tago, inay dadkii gacalka ahaa iswaayaan oo ay kala tagaan, oo markaa bulshadii ay sidaa iskugu xumaato. Tii gudaha iyo tii dabadda labadaba wuu xumayn karaa guurkani. Haddaba guurka aadka u ammaanani waxa weeyaan guurka loo baahan yahay dadku inay isdhex galaan oo dadku meelo kala duwan ay ka kala guursadaan, oo wiilku meel reer ka duwan reerkiisa uu ka guursado, oo inantu inan ka duwan reerkeeda ay ka guursato, oo dadku markaa guurku waa waxa dadka walaaleeya, waa waxa abuura inay markaa xumaantu ay baabaado, waa waxa abuura dadku inay isjeclaadaan, waa waxa abuura dadku inay dad tola ay noqdaan. Guurku waa waxa abuura dadku inay ahaadaan connection ama inay connected ahaadaan each others, qaybaba qaybta kale inay ku xidhantay. Guurku xidid buu leeyahay oo xigaal buu abuuraa. Guurku waxa uu leeyahay qurux bulsheed. Guurku waxa uu abuuraa wanaagyo fara badan oo dhinaca bulshada. Guurku horumar fiican buu ummadda gaadhsiiyaa. Guurku qiimaha uu leeyahay waxa weeyaan dadku markay dad kala dhaqana oo markaa kala yaro durugsan ay isguursadaan, dad markaas aan isku abahayni ay isguursadaan, guurku markaasuu xiiso badan iyo qurux badan yeesha. Ubadka soo baxayaana markaasay ahaadaan ubad maskax ahaan fureeshwa, firfircoon, karti badan, horumar fiican abuuri kara, dadku meelo kala duwan tagi kara oo runtii ka socon kara. Dhinaca isku socodka ayaa isagana qiimo aada u weyn ku fadhiya. Guurka kala fog dhinaca isku socodka ayuu meel fiican geeyaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad gobol gobolkaaga ka fog aad ka guursato, ha dhowto qof caruurti carruur abtiyaalle ayay noqonaysaa oo si ballaadhan u socota oo meeshay doonaanba dadkooda ugu taga oo meelo kale fogfog iskugu tallaabi kara. Intaas Ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaan noo soo sheega, waxaa su-aale qabtaana insha Allahna soo weydiiya. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taamiya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.